Ijaaza la yidhaha, ijaaza indhaha isku qabo.
Ijaazadii baan idin siinayaa, ijaazadii baan bixinayaa. Indhaha waa la qabsanayaa. Marka qalbiga Ilaahay, rasuulka, owliyada ku qabta.
Indhaha la isku qabanaya, markaasuu wax akrinaya, indhaha kala qaadin. Hadhow waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah, dhanka qalbiga Allah ku soo ekaysiin. Indhaha isku qabta, jannadaa gelaysaa. Intaasoo kun oo qof caawa laga xoreynaya naarta. Yaa u sheegay isaga? Kiristaanku ijaazay leeyihi.
Marka uu qofku doonayo inuu ku biiro kiniisadaha, waxaa la siiyaa wax la mid ah ijaasada suufiyada. Waxaa la farayaa in uu indhihiisa isku laabo, kadibna waxa lagu sheegay duco ayaa waxaa ku akhrinaya ninka qabqablaha ka ah kiniisadaasi.
Saasaan kabaha ugu qaadi lahayn lowlaa an hadaana Allah. Hadduusan Ilaahayna hanuunin, malaayiin ummaddii ay haystaan inaan ka fujinno sax ma tahay? Mase waa u daynaa? Ha qaataan dhurwaagu, ha qaateen, waa ka fujinaynaa. Sheekh jadiidiye iyo ictisaam isku darsada dhawardaayo warnoo.